Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar binu Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa iidan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen baxay albaabka marayaan, ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi, "War nebigu waa dhintay." Cumar baa yidhi, "Been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo," buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mugiirata bnu Shucba buu ku leeyahay, "Waa been warkaagu, kadabta wallaahi," buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwaday, shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galoo, "Fadhiiso," buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay. Markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi, "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat." War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa nooliyay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya markaasuu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, "Innaka mayitun wa innahum mayituun," iyo aayaddii kale ee Ghaswatul Uxud ku soo degtay, "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin." Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Moxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yaka la caabudayo, Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadamah, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, "Qul innamaa ana basharun milukum," inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah.